Itoobiya ayaa korontadii dib ugu soo celisay magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaas, halkaas oo ciidamada federaalka ay kula dagaalameen fallaagada Tigreega labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadka ku nool magaalada ayaa hadda si buuxda ugu riyaaqay tallaabadani kadib muddo ka badan hal sano oo ay koronto la'aan haayeen, sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada. "Korontadu waxay magaalada ka shidneed ilaa shalay," ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka. Warbaahinta Fana ee dowladda leedahay ayaa lagu soo xigtay afhayeen uu hadlay wakaaladda korontada Itoobiya oo sheegay in korontadii dib lagu soo celiyey kadib markii dayactir lagu sameeyey khadka korontada. Shirkadda isgaarsiinta Itoobiya Telecom ayaa sidoo kale dib ugu soo celisay adeegyadii magaalada Shire ee deegaanada ku xeeran. Qoysaska ku nool dalkaas dalka dibaddiisa ayaa sheegay in sida ay ugu dambeyntii u suurto gashay in ay wacaan ehladooda 2 sano kadib. Abubakar Sidiiq Aliixe, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.